Single mother igu kaliftay ilmaha, ilmahayga oo cid ila korinaysa ma haysta, ma garatay? So iyo reerkayga oo reer iska tabar yar ah. Maadaama gabdhaha Soomaaliyeed waa la guursadaa, waa la furaa, wiilasheena Soomaaliyeed maxaa la lahaa, single mother naga dhigaan. Gabdho badan baa aniga i dhibaan. Markaa aniga taxi dhaho, kor iyo hoos bay iga fiiriyaan, marmar way iga xanaajiyaan, ma garatay?
Waa gabadha kaliya ee Soomaaliyeed ee ku shaqaysata tagsiga xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Shaqadan ayaa waxay bilowday kadib markii ay seegeeda kala tageen, ayna fuushay mas'uuliyadda cunugeeda.
Inta iigu weyn inaan sameeyana, abow, hooyaday iyo aabbahay baan biilayaa. Hal wiil oo aan noo dhaqdhaqaaqay oo askari ah, wiilkiina dee naaga baa sixreen, wuu xanuunsaday, shaqadii buu ka fadhiistay, soomaada garan. Anigii garoob baa noqday, soo ma ahan? Shaqo kale aan sameeyo waan waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay dhahaa Kaamilo Saalax Riso. Waxaan ka shaqaystaa magaalada Nairobi, aan tagsiila ku ahay, maasha Allah. Shaqo la'aan, ma fahantay? So ilmihii baa ku sugayo, reerkii aad ka dhalataa ku sugayo, ma garate?
Shaqadan ayaa waxay ku quudisaa waalidkeeda iyo wiilkeeda yar.
Yaa maadaama ani hadda ilmahayga aan biilo oo walaaladay ilmahooda aan biilo, hooyaday iyo aabahay aan biilo, waxaa igu kalifay inaan taxi sameeyo. Shaqadii yaa isku badatay. Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed kuddi waxa suuqa ku jiro waa single mother. Waxa lacag raadinaya waa single mother. So shaqadii maaragtay, qaar dukaamadii baa isku batay, naagihii oo maxaa la dhahaaye dharka daadsanaya way isku bateen. Marka aniga waxaan doorbiday inaan taxi aan iska soo iibsado, aan ku shaqaysado si aan nolol maalmeedkayga aan ku soo saarto, sababtoo ah tagsiga maadaama aad inta stage aad istaagtid aad ka shaqaysanaysid, haa, shaqo unique baa loo baahan yahay. Maadaama gabdhaheena Soomaaliyeed dukaamada iska badaaba, dukaamada gabdho baaba joogaanba, qaar baa dhar wareejiyaan oo xaafad kastaaba galaan oo ha i wareerinin oo lacagta lagu dhibo badanaa waan arkay, yaa oo sagaal dabaq korayso oo soo rafaadaysa, ma garatay? Shaqooyinka oo dukaanka oo kale dhulkaa lagula jarayaa, yaa deen baa lagaa qaadanayaa. Laakiin gaariga, ma garatay, deen iyo waxaas ma jirto, waa cash. Haddaa parking taagan tahay, gaarigaaga lacag la'aan ma dhaqaaqaayo. Laakiin haddaad jid socotid, qof lift waa siin kartaa. Maadaama oo new, maaragtay, new unique ay tahay, new challenge waa, ma fahanteen? Gabdhaha oo guryaha ku wada xareysan oo ka cabsanayaan inay taxi ay sameeyaan, taxi so easy waaye. Wiilasheena Soomaali badanaa markaa ku jirtid aad bay u fiican yihiin. Hataa Gaariso waa tagay, 4 bilood baan ka shaqaysanayay. Aad bay u fiican yihiin wiilasheena Soomaaliyeed, wayna soo dhaweeyaan. Ilaa maxaa la dhahaa, ani hadda waxaan la shaqaystaa Muslin, wiilal oo Swaaxili oo Muslin ah, kuwa gaalo ah, wiilal Soomaaliyeed ah, kudi way i jecel yihiin, sababtoo ah ani keligay baa gabar ka ah oo meesha ka shaqeeya, ma garanaysaa? Waxay ii jecel yihiin ani keligay unbaa gabara. Nin haddaan ahaan lahay waa la i bixin lahay. So gabdhaha kalena waxaan hadee hataa niigulama dhibayo jidka wax idin dhibaya malahan, traffic idima dhibayso. Aad bay u respect gareeyaan gabdhaha. Shaqada tagsiga waaba kuu sheegay horey baama kaaga dhacay. Shaqadii yaa isku badatay. Gabdhihii Soomaaliyeed shaqadii way isku badatay. Haddii la dhaho saaluun way badatay, haddii la dhaho meel wax lagu hagaajiyo way badatay, haddii la dhaho dhar la gadayo way badatay. Gabdhihii way isku bateen, suuqiyay ka wada buuxaan. Qaar baa waxay dhar wareejiyaan, ma garate? Yaa oo maxaa la dhahaaye, shaqooyin badan gabdhaha aan awoodin. Gaarigan oo kale deen baad kusoo qaadanaysaa, yaa 300, 400 aa kusoo qaadanaya, lacagta tartiib tartiibaa u dhiibaysaa. Laakiin dukaan iyo rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dhulka lagula jaraayo, waxaa idin dhihi lahaay wax idin dhaama ma lahan in aad tagsi ka shaqaysatiin. Wax idin dhibaayana ma lahan, ma garateen? Dee dad waaweynna waa tihiin, dadka waad garanaysiin oo dadka xunxun iyo dadka fiifiican, ma garate?
Inta iigu weyn inaan sameeyana, abow, hooyaday iyo aabbahay baan biilayaa. Hal wiil oo aan noo dhaqdhaqaaqay oo askari ah, wiilkiina dee naaga baa sixreen, wuu xanuunsaday, shaqadii buu ka fadhiistay, soomaada garan. Anigii garoob baa noqday, soo ma ahan? Shaqo kale aan sameeyo waan waaye, shaqadan ayaan ka doorbidi waaye inaan sameeyo.
Waa cajiib inaad aragto gabar Soomaaliyeed oo ku shaqaysato taksi, taasoo inta badan keento in Kaamilo la gacan bidixeeyo.
Wallaahi wax dhibaato weyn kalama kulmo, maadaama hadda stageka aan hadda ku soo biiray Smario aan hadda aan jooga aan kala kulmo wiilasha, ma aragtay. Dabcan shaqada waxaa waaye, ma ogtahay, waa la kala maseerayaa, way iga maseereen, ma garatay. Ma dhihi karo maxaa la dhahaaye, cid kastaa way ii qoslaysaa, laakiin ani xumaan direct iima tusiyaan, ma garatay. Kudigooda dhanna waan u wada qoslaa.
Maxay kaga maseereen?
Waxay iga maseereen, waxay leeyihiin gabadhan meesha stagekan iyo istaagin, Soomaalida stagekooda ha aado. Ani meesha hadda aan ku jiro Swaaxili stagekooda weeye, way ku yaryihiin wiilasha Soomaalida, ma garatay. Maxaa la dhahaaye, adiga dhibkeeda iska badan. Waxaa ka mid ah stageka markaa kusoo biiraysa, horta lacag baa dhiibaysaa, sababtoo haddaa lacag dhiibi wayso waxaa lagugu soo dirayaa nimanka gaanjoo la dhaho, gaarigaa lagaa jiidanaya, everyday lacagaa dhiibaysaa. So haddaa lacag iska hormarisid stageka, 50,000, 20,000, waxaa haysid in installment aa ku dhiibi kartaa ama bil qofka intaad awoodid aad ku dhiibi kartaa. Haddaada dhiibi wayso stageka lacagtiisa, maalin walbo waxaa ku imaanaya qolo gaanjoo la dhaho aa ku qaadayo, adiga dhan waa lagu dallacayaa. Marka haddaad ku biirtid kuwaan, kaar bay ku siinayaan, waxay ku siinayaan warqad bay gadaal kugu dhejinayaan. Uberka, ma ogtahay, haddaad ku xarootid maanta dhan gaarigaaga wuu soconayaa. Maxaa la dhahaaye, haddaad 5,000 shaqaysid, 1,000 shilin ayaga rabaan lacag ah. Maalin walba 1,000 shilin ma dhiibi kartaa? Ma dhiibi kartid. Dhaqdhaqaaqaaga dhanna way la socdaan. Laakiin taxi caadi haddaa noqotid, maasha Allah, inta i raacdo, maadaama aniga hadda markaa aan joogo meesha gabdho badan baa aniga i dhibaan. Markaa aniga taxi dhaho, kor iyo hoos bay iga fiiriyaan, marmar way iga xanaajiyaan, ma garatay. Laakiin gabdho kale way i taageeraan. Gabdho kale waxay i dhahaan, "Alla, maasha Allah, abaayo, wallaahi I wish inaan ku raaco," i dhahaan. Qaarna, ma aragtay, way igu qoslaan, raacis iskaga daaya, xagga inta istaagaan igu qoslaan, ma garatay. Dadka dhanna way ila yaabaan, waxay igula yaabaanna ma garanayo idinkaa, laakiin iisoo sheegi doona. Ma kala kulmo dhibaatada. Soomaali baan qaadaa, qaarka aan qaado waa qaar i taageero. Markay i arkaan stage ugu arkaan, "Oh abaayo, tagsiilo maata haa," way qaadanayaan, lacag fiican bay isiiyaan xataa, maasha Allah. Qaar baa isupport gareeyay. Wax hadda oo dhibaato aan kala kulme ma jirto. Way ishukaansadaan, qaarna ima shukaansadaan, shaqadeeda igu respect gareeyaan. Qaarka ishukaansadana waxaan dhahaa, after shaqo, shaqada markaan ka soo baxo aan isla wada hadli doonaa, saasaan marka.
Maxay tahay baaqaad u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ku ah magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii?
Baaq ahaan waxaan u diri lahaa, horta hala shaqaysto. Nin naag walbaba intay meeshan kareen isku mariso, ma aragtay, iscadayso, iskala kiciso, waa lais ogyahay. Yaa xabad isku qabata, ha isku haleynin inaadeer. Laba cunug buu kaa dhalayaa, wuu kaa dhaqaaqayaa. Intuu kula joogo ka faa'iidayso, waxaa ka qaadan kartidna ka qaado. Shaqo horey ka bilow, guriga ha u fadhiisan, ma garata. Ha isku halaynina nin Soomaali, ha isku halaynina. Qaar fiican way jirtaa wiilasha Soomaaliyeed, qaar baa boqoriin ah, qaar baa ilmahooda, maxaa la dhahaaye, biishaan, qaar baa ilmahooda, maasha Allah, maxaa la dhahaa, lacag fiican siiyaan, qaar baa xataa ilmahooda, ma garate, wax siisma iska daayay, gaajay u dhammaanayaan, ma garate. So wiilasha soo gabdhaha Soomaaliyeed, ha isku halaynina wiil Soomaali.
Subaxii hore ayay soo istaagtaa goobtan ay u badan yihiin ragga ay shaqo wadaagga yihiin, waxayna galbataa 4 saac oo habeennimo.
Waxaan soo galaa horta 6 aan soo toosaa. 6 markaan soo tooso, car wash baan galaa. Car washka adi 2 saacaan ka soo baxaa. 2 saac markaan ka soo baxo, 3 saac shaqadeydaan istaagaa. Waxaan ka baxaa 3 saac habeenimo ilaa 4 saac oo habeenimo. Haddaan arko shaqadaas weekendka oo kale dad inay la qaadayo, waan qaadaa ilaa iyo adig waxaan ku gaaraa 6 saac oo habeenimo.
Sababtoo ah dad baa jirta oo magaalada loo qaadayo aan qaado.